Maamul goboleedka Galmudug ayaa amray in lasoo xiro nin sheegay inuu hayo sawirka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Saadiq Laki.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen gudaha magaalada Cadaado wasiirada waqaaftii arrimaha diinta Galmudug iyo sidoo kale amniga, waxay kaga hadleen nin sida ay sheegeen ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sheegayna inuu hayo sawirka Nebigeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Maxamed, wasiirka waqaaftii arrimaha diinta Galmudug, oo ugu horreyntii suxufiyiinta la hadlay, waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid gaf ku ah diinta Islaamka.
Maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowladda dowlad goboleedka Galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama habeenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday, oo ah nin wadaad sheeganaya oo Gaalkacyo ka hadlay oo sheegay, Gaalkacyo jooga, oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno, sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa, qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona, qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankan akhrinayaa, markaasaan waxay raaca waayahayaa, axaadiistan akhrinayaa waxay u raacaan waayahayaa, wax kalaansan samaynhayaa, markaasaan atbaac ku helhayaa. Sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa, ummadda Galmudugna u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah, aan Ilaahay banaynin, diinta rasuulka lagula gafahayo, waxaasna wax sal iyo raadle aysan ahayn.
Mahad Xasan Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, oo isna dhankiisa wariyaasha la hadlay, waxa uu sheegay in amar ay ku siinayaan hay-adaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan ninkaasi, isla markaasna la soo taago maxkamadda.
Waxaan arrintaas si toosa iyo si hooseba u faraynaa laamaha amniga Galmudug inay qabtaan ninkaas. Anugu hadda dhihi maayo waa culamo, waa shaydaan baan leeyahay, maxaa yeelay qof culamaa oo Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa waxaas kuma hadleen, mana u soo bandhigeen. Qof iimaan leh waa qof aan iimaan lahayn. In wax laga qabto baan degdeg ku faraynaa laamaha amniga, taliyaasha ciidamada, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, si degdega in lagu qabto shakhsigaas, tilaabo sharci aan laga qaado, iyadoo la horkeenayo maxkamadda cadaaladda si loo waafajiyo sharciga diinta Islaamka iyo kan dawliga wuxuu ka qabo.
Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli dhowaanahan ay soo baxayeen warar sheegaya in gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug lagu arkay nin sheegay inuu hayo sawirka Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasi oo khilaaf xooggan ka dhex dhalisay culimmada ku nool magaalada Gaalkacyo. Saadiq Cabdishidana, Saadiqla, KSBC, magaalada Cadaado.